Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan afure iyo casho sharaf isugu jira ku maamusay culimaadudiinta Somaliland oo isaga kala yimid dhammaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland, isagoo madaxweynuhu bil kastoo Ramadaana la kulmo dhammaan culimaadudiinta Somaliland si loo kobciyo kaalinta ay kaga jiraan adkeynta nabadgelyada, kobcinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta bulshada wanaagga. Kulanka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi afuryo casho sharaf ku maamusay culimaadudiinta Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, hogaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro iyo agaasimo guud, safiiro iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteerko iyo wufuud ka soo kici timtay dowlad deegaanka ay Soomaalidu degtay dalka Itoobiya iyo mudanta bulshada qaarkood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ku hadlayay magaca culimada Somaliland ayaa goobtaasi ka jeediya hadallo isugu jira mahadnaq iyo dardaaran ku aadan xukuumadda talada haysa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland.
Leedahay maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo.
Nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeena ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kilkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeenu waa asilmu walamnu. Tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno.
Culimada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaha xisbiga macaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay sida ay u mudan tahay in culimmada iyo mas-uuliyiinta siyaasaddu ay iska kaashadaan horumarka dalka Somaliland.
Tashanaysa wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah, iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Mudan madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada.
Waqtigay nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono doorasho inu dhacda maaha, waa ina doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lehoo Ilaahay garanayo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysanno caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano, wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacala amni awal weeyi, amni waliimaan. Marka waxaan jecelahay inay hawsha nagu eegin, xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabanaan jecelahay. Annaguna waa la diyaarnahay madaxweynaha kolba qofkii food codka in lala taliyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa culimaadudiinta reer Somaliland ee ka kala yimid dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland uga mahadnaqay doorka muhiimka ay kaga jiraan horumarka dalka Somaliland.
Ka codsanaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta, mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali, dadka reer wala reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Ta kale, Malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyni meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasan, lala qaxweeyo, lala qoslo, la isu yimaado uun, waa mucjiso. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharciba ha loo doono.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahadnaqay wufuud ka soo kici tintay deegaanka ay Soomaalidu degtay dalka Itoobiya ee Jigjiga.
Wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba, waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan. Dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gebagabadii munaasabadaasi waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddi ka kooban lix xubnood oo ka howlgalay diiwaangelinta madaarista iyo manhaj lagu hagi doono diinta Islaamka. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.